Axmed Madoobe waxa u khayr badnaa beddelkuu Shabaab la heshiinayo oo Shabaab uu leeyahay ayna dhex maro oo nimankaas aan xabad ku rido uu leeyahay, maalin walbaba wiilashaanada ay ku dhammaadaan oo nogsoonna oo usbuuci hadda ugu dambaysay Jamaame afkeeda maalintuu isku caanshubayey 2 maalin ka hor ilaa 15 wiil ay ku dhimata. Wuxuu soo diray afar doomood, afartii doomood laba doomood say u soo socdeen shalay mehe daraato say u soo socdeen ciidanka qaranka ay isku dhiibeen. Ciidankii 15 sano Jubbaland ka howlgelayay ee shaqeynayey ee Kismaayo u shaqeynayey ee dhaawacmayey ee dhimanayey yaa intii lala degay oo la feeliyey baa yaa la mariyey iyo xabad la mariyey. Dowladda waxay dabaabaad iyo saad iyo saanad laheyd bay meeshaa iskugu geysay. Meeshay iskugu geysayna ma joogin Axmed Madoobe iyo Kismaayo kama talinaynin. Maalin bay la sineed maalintii labadii diyaaradihii hore ee 11-ka diyaaradood ay tegaysay ee Xasan Ciraaqi uu miidiyaha ka hadlayay bay la sineed. Dowladda waxay dabaabaad iyo saad iyo saanad laheyd bay meeshaa iskugu geysay. Meeshay iskugu geysayna ma joogin Axmed Madoobe iyo Kismaayo kama talinaynin. Axmed Madoobe waxa u khayr badnaa beddelkuu Shabaab la heshiinayo oo Shabaab uu leeyahay ayna dhex maro oo nimankaas aan xabad ku rido uu leeyahay. Degmada Xagar 25 kilomitir bay u jirtaa Afmadow. Degmada Jamaame ciidanka 6 kilomitir buu u yaaraa ayuu u gaaraa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka qaranka oo isku jiro. Maalin walbaba wiilashaanada ay ku dhammaadaan oo nogsoonna oo usbuuci hadda ugu dambaysay Jamaame afkeeda maalintuu isku caanshubayey 2 maalin ka hor ilaa 15 wiil ay ku dhimata. Waxaa maqaale ay igu soo gaarayo adduunka waa ka soo dhammaaday wax la dhaho gumaysi. Adduunka wuxuu marayaa globis integration, isdhexgal, ismaqal, garbasiman, kugusan kugusan buu marayaa. Wuxuu soo diray afar doomood, afartii doomood laba doomood say u soo socdeen shalay mehe daraato say u soo socdeen ciidanka qaranka ay isku dhiibeen. Labadii doomoode kale ay noqday intuu doomo ka hor keensaday oo dhexda lagu leexiyey baa ilmihii iyo awlaaddii waday lala degay. Mid loo aabbayeelay midna ma jiro. Wuu sokeeyaa iyo wuu shisheeyaa iyo qabiil fulaan waa la laayay ciidamadii. Markhaati bay leedahay arrintaa. Haddaan been ka sheegayana ummadda Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed iyo ummadda wax baarto oo dhan baaritaan ha ku samayso. Waa lala degay. Waa ciidankii 15 sano Jubbaland ka howlgelayay ee shaqeynayey ee Kismaayo u shaqeynayey ee dhaawacmayey ee dhimanayey yaa intii lala degay oo la feeliyey baa yaa la mariyey iyo xabad la mariyey. Oo hooyayaalkood aan ogsoonnahay inay maanta ku ooyayaan Xamar iyo mataqaanaa ii sheeg meesha la dhihi jiray Kismaayo ay ku hoogeysanayaan oo ilmihii masaakiinta ee reer Kismaayo joogay ee ahaayeen. Taas marka ha ku taawala qaataan ciidanka joogo ee Kismaayo ama Axmed xabadda u ridaayo, taas ha ku taawala qaataan.